Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Qarax ka dhacay deegaanka Mandheera oo aan loo haynin sumad iyo sawrac midna, khalaaloodkii ugu badnaa oo laga sii daayey ceelka Xamar, mid ka mid a raggii gowraca ugu jiiday ciidamada Somaliland oo lagu qabtay Hargeysa, wadaadkii ugu sarreeyey culimmada Qaadiriya oo lagu soo warramay, duqa Burco oo sheegay inuu danta Burco awgeed ugu andadahay Kulmiye, dhasraalaq lagu taageerayo wax kabeddelka xeerarka Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, roobab ka heelimaasay galbeedka Somaliland, baabuurkii Farmaajo oo ku jira anigoo arka ayaa gacmaha laygu iibsaday, Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii oo dhufayska isugu jira, Ruushka oo ururiya dadkii gebagabeeyey dadkiisa, iyo weliba Xasan Sheekh oo ku luuqaynaya 60 ururtay laangaab hanjabay 2000 oo faantay ma ku legeday heesaha darbaan luuqba loo tumine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa. Ku soo dhawaada barnaamijkeena. Wararka naga soo gaadhaya degmada Mandheera ee dalka Kenya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka gilgilaasay qarax luxdan, kaasoo keenay dhimasho, dhaawac, kala yaaciyaac, kala maa, kala taantoog, wajaq, wareer iyo walaahow. Wararka ayaa sheegaya inuu qaraxani ka dhacay doorolabale aantahan ka dheerayn saldhigga ciidamada nabadgelyada degmada Mandheera. Inkastoo uu qaraxaasi keenay waxyeello naf iyo maadhba leh, haddana si dhaba looma baahin inta uu gaadhsiisan yahay ama uu madh la eg yahay aan raawaha ka dhashay qaraxaasi. Geesta kale, maamulka waqooyi bari dalka Kenya iyo xukuumadda bidoodka washaysiga iyo kafurculusta Kenya ayaan ilaa iyo hadda ka hadal qaraxaasi iyo weliba ciddii ka dambaysay. Sidoo kale lama sheegin cidda la weliyo wixii halkaasi ka bawaagay, inkasta oo haddana la tibaaxayo ama tuhun bidaa laga qabo inay qaraxaasi ka dambeeyaan kooxa afka duubta ee ka geylima badiba dalka Soomaaliya iyo inta haysa. Barbarka kale, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta booraan dawacooyinka ceelka Xamar ka sii daysay xidhanayaal u dhashay dalka Iiraan oo kalluumaysata ah, kuwaas oo uu hore xukun iyo ganaax ugu riday geedka karta qaada ee gobolka Banaadir. Duulkan oo ku aayooda xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo tiradoodu dhammay 33 nin oo madax madow ayay hore maxkamadda gobolka Banaadir ugu heshay inay si guraca ku soo galeen xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi ka laba hidiidaayeen wixii kalluun iyo noole ku jiray xeebaha Soomaaliya. Danjiraha ceelka Nairobi u fadhiya xukuumadda Tehraan oo arrintani qayb laxaadda ka qaatay ayaa tibaaxay in darkan u dhashay dalka Iiraan ay haatan dib ugu laaban doonaan dalkoodii hooyo, maadaama dib loogu celiyey madax bannaanidoodii. Sidoo kale wuxuu intaa ku sii biiriyey in hadda wixii ka dambeeya ay Soomaaliya iyo Iiraan diyaar u yihiin inay dib u soo nooleeyaan xidhiidhkoodii samaa ee ay labada dal wada lahaayeen, kaasoo wiiqmay dhowrku ka hor. Xidhanayaashan shisheeye ee maanta dabarada laga guray ayaa ahaa dar laga soo qabqabtay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, tiyo maanta laga shubay ganaac lacageed oo midkiiba dhammaa 297 milyan oo shilinka Soomaaliya ah, una dhiganta 11,000 oo waraaqaha reer galbeedka ah, taasoo isugeyntu noqonaysa 396,000 oo waraaqaha Maraykaana. Isaguna Eebba Hawr Axmed ee waxaa geeridiisa lagu soo warramay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic oo ahaa guddoomiyihii guud ee xerta Timoweynta ama Qaadiriya. Eebba Hawr Axmed ee Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic ayaa jagadan ka dhalay aabihii Sheekh Maxamed Rabiic, kaasoo hayay muddo gaadhaysay 50 iyo weliba dheeraad, fadhigiisuna ahaa magaalada Yogoori ee gobolka Sool, halkaasoo ay xarun ballaadhin ku leeyihiin xertaasi. Haddaba sida la sheegayo, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic ayaa haatan ku geeriyooday deegaanka Bullaale oo ku yaalla dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasoo uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay socdaalla uu ku gaalaa bixinayay fadhiyada iyo xarumaha ay xerta Timoweynta ama Qaadiriya agahaasi ku lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in bidda Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic dhowaan loo soo handaabi doono sida taliya xarunta guud ee ay xerta Timoweyn ku leeyihiin gobolka Sool, gaar ahaana meesha la yaqaano Qararayar oo aan taxan ka dheerayn deegaanka Wadaamago, halkaasoo uu ku qaduuban yahay Sheekh Abayoonis oo ay ka soo jeedaan wadaadadan isdhalay ee ku kala dambeeyey wambarka ugu sarreeya xerta Qaadiriya. Wararka ayaa sheegaya in deegaanka Qararayar laga diyaarinayo aaska Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic, halkaasoo ay ku duugan yihiin dhammaanba raggii iska dhexlaayay guddoonka sare ee xerta Qaadiriya. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay halkaasi isugu iman doonaan dhammaanba xerta Timoweynta loo yaqaano, islamarkaana ay ka soo qayb geli doonaan aaskaasi. Deegaanka Qararayar ayaa haatan laga dareemayaa diyaargarowga ufaadhumaysiga, xaamxaamashada, hoobhoobsiga, hilaadsiga iyo wixii raaca ee aaska marxuum Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic. Dadka wararka hunaafadha ayaa ilaadinaya inuu aaskaasi noqon doono sidii kii hore loogu sameeyey marxuumka aabihii Sheekh Maxamed Rabiic, kaasoo noqday aaskii ugu ballaarnaa ee ka dhaca dhammaanba deegaanada ay Soomaali Maxamed degto.
Haddaba haddii aynu dib ugu noqono sooyaalka taariikheed ee Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic, waxa uu xilka qabtay muddo haatan laga joogo dhowr iyo toban gu, isagoo jagadana kala wareegay aabbihii Sheekh Maxamed Rabiic oo muddo 50 gu iyo dayrahood majaasi ka dhookaysnaa. Reer Sheekh Maxamed Rabiic ayaa ka soo jeeda reerka ugu ballaadhan ee maamula xeerta ugu tirada iyo xaddiga badan guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto, kuwaasoo xeerta timiweynta oo ka kala ceel haysa dalalka Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Waqooyi Bari Kenya iyo wixii raacay, islamarkaana lagu yaqaano ama looga dambeeyo dadaalada fidinta, ballaadhinta, meel fog gaadhsiinta iyo weliba karti badnaanta arrimaha diinta islaameed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya hawdka ceelka Burco iyo cawaankiisa ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Somaliland ee Waddani oo agahaasi gaadhsiiyey agab ciyaareed oo loogu talagalay magaalooyinka Dhagaxdheer, Dharyale iyo Taalabuur. Qalabkan ciyaareed ee xisbiga Waddani uu taartay ayaa loogu toogahayaa in deegaamadan aynu soo sheegnay laga soo saaro ciyaaryahanno ka qayb gala guga dambe beratanka gaawaha uu xisbiga Waddani u dhigay degmooyinka Qorilugud, Dhoqoshay, Balidhiig, Qoryaale iyo Nasiye. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xisbiga Waddani dhigi doono degmooyinka hoos yimaada galbeedka gobolka Sool gaawo noocan oo kale ah, gaar ahaana deegaamada Wadaamago, Caynaba, Waridaa, Dhanaano, Ceelal iyo Oog. In la wadi jirayba xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn ee Waddani ayaa u tafacaydan inuu iska kala rido wambarka ugu sarreeya, taasoo dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Ugu dambayntii agabkan kala duwan ayaa xisbigu wakiishay ninka magaciisa la yidhi Maxamed Barre Awraan, kaasoo islamaantaba u daba ka dhiibay deegaamada aynu soo sheegnay. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Duqa degmada Burco Hebelkey Maxamed Casi oo la hadlayay dadka wararka maangeersada ayaa sheegay in waxa uu galay xisbiga Kulmiye islamarkaana uga xaymartay xisbiga mucaaradka ee Waddani ay tahay danta yeelada magaalada Burco. Wuxuu tilmaamay duqu inay wanaagsan tahay ama habboon tahay ama ay meesha la eg tahay, sidoo kalena ay ku quman tahay inay Burco hesho taa kula ku tiirsanaan, ku tutuweyn, toocsi, hiigsi iyo wixii raaco ay kula tartanto degmooyinka la midka. Wuxuu tibaaxay in waxa keliya ee uu mucuurtoobay ay ahayd inuu hirgeliyo ama uu yeelkeeda gaadho inuu kor u qaado kaabayaasha dhismaha, dhaabista iyo dhiirigelinta magaalada Burco iyo inta haysa. Wuxuu intaa ku daray inuu isu dheelitiraayo ama uu dhoomo raridda ka bi'inaayo guud ahaanba ceelka Burco iyo cawaankiisa, baalihiisa, barbaradiisa, goodiyadiisa, garbihiisa, galbeedkiisa, dhinacyadiisa, barbaradiisa, baalayaashiisa, boholihiisa, tataradiisa, bardoodanadiisa iyo weliba dheegagiisa. Wuxuu intaa ku daray inay isaga u oolin jacayl xisbi, kala doorasho, cid jeclaysi iyo wixii raaca. Wuxuu bitiyey inay isaga ula muuqatay inuu Burco ka dhigo meel asaageed hiigsataa. Wuxuu damuuniyey in xisbiga Waddani aanu wax sidaasi u buuran kala qaban kareen arrimaha maca ee ay degmada Burco u jeelan tahay, sidaa awgeedna ay ula ekaatay inuu iska dhiibo sida tan iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Wuxuu sheegay in kubiirista xisbiga mindida daabkeeda haya ee Kulmiye ay haanta gadowgeeda soo saari karto inuu arrimahaasi wax ka qabto, sidoo kalena ay fududaato. Duqa degmada Burco ayaa tibaaxay inaanay haba yaraatee jirin dan kale iyo docogaysi kale oo ugu biiray xisbiga la weliyo talada reeraha Somaliland ee Kulmiye, balse uu keliya majaasi isugu shalwiyey sidii uu degmada Burco horumarro la taaban karo ugu geedigelin lahaa. In la wadi jiraba duqa degmada Burco ayaa xaalkiisu ku dambeeyey anigoo arkayaan waddada Eerigoo maraye nin aan baday halkuu aaday waa ula okaanaatay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.